Waxaa shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ku soo gabagaboobay shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Shirkaasi waxaa ka soo baxay ilaa iyo 15 maalmurtiyeed, kaasi oo ay meelmariyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, walow la sheegay in la horgeyn doono baarlamaanka. Taasi ayaa waxay dheer tahay in xalay saqdi dhexe lagu dhawaaqay ra'iisul wasaare cusub, kaasi oo bedeli doono ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo 54 beri ka hor ay xasaanada kala laabteen golaha shacabka. Waxaynu aragtidooda weydiin doonaa shacabka xaafadda Islii ee magaalada Nairobi aragtidooda ku aadan wax iska beddelka siyaasadeed iyo in qodobo hor leh ay ka soo baxeen shirkii dhowaan ugu soo gagaboobay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Maxayse ka dhigan tahay magacaawidda ra'iisul wasaaraha cusub? Maxaa hor yaalla oo shaqo ah? Arrintaasi aynu wax ka weydiin doonaa shacabka ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Haddii aan idinla wadaago aragtidayda ku saabsan shirkii shalay kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho ee uga socday maamul goboleedada waxaa loogu yeeray iyo dowladda federaalka, waxaan leeyahay awalan horta shirku markiisa horeba looma dhammayn, nin Soomaaliya u dhantahana ma ahayn. Waxaad la socotaa Soomaaliya laga soo bilaabo 2000 Carta waxay ku heshiisay nidaam la dhaha 4.5. Nidaamkii Soomaaliya meelay weli uga guurta power sharing ma jirin. Laba reer oo ka mid ah labadii reer oo 50 40-ka sano ama 50-ka sano u dambeeyay waddanka dominate gareeyey, political dominatedka ahaa oo siyaasadda, ayaa ku shiray. Wixii ka soo baxana waxay ahaayeen wax labadaas reer ayagu khaas u ah. Baarlamaanka Soomaaliya oo la horgeynaya waxaan leeyahay, haddii aad u dhaarateen midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, waa inaad waxaas xaaraanta laashaan gebi ahaanba. Waxaad ogtahay Somaliland oo ah labada gobol oo Soomaaliya midoobay inaan cid u matashaa jirinin. Waxaad ogsoon tahay beelaha Soomaaliyeed oo qayb ahaan beelaha Dir, Digil iyo Mirifle majoritygooda aysan dad muhiiba aysan ka joogin, beelaha shanaad dhammaan in laga qadiyo oo labadii Hawiye Daaro ay xirteen. Taas waa midaas ah, maxaa la dhahayay, shirka iyo qodobada. Midda ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra'iisul wasaaruhu cajilo dhammaatay baa lagu aadiyey. Kolley waa ninka aqbala bay ila tahay inuu bil iyo bar ra'iisul wasaare ahaado. Hadda waxaa lagu jiraa bisha sagaalaad, 11aadna baarlamaanka waa la kala dirayaa. Marka waa nin waxaan leeyahay kolley aqbalay, taasaana ninka uu yahay kugu filan baan leeyahay. Bil iyo bar wuxuu qabtana waa arkaynaa. Sharci wuxuu haystaa inuu bil iyo bar uu ra'iisul wasaare ahaado, kabacdina doorasho gaadhsiiyo. Intaas asagana leeyahay.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ra'iisul wasaare cusub ee la magacaabay, Maxamed Xasan Rooble. Waxaan u rajaynayaa Allah subxaanahu wa tacaala in uu xilkiisa ku garab galo. Waxaan leeyahay waa cusub ee u dhashay waddankeenna Soomaaliya. Waxaan leeyahay waxaan la garab istaagi doonaa insha Allah inaan taageerno, aan soo dhoweyno. Waa shakhsi u qalma xilkan loo dhiibay. Waa shakhsi mutacalima, waa shakhsi wadaniya, waa shakhsi si fiican runtii loo baaray. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha in uu soo doortay isaga. Waxaan kula rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago shirkii ay qabteen madaxweynayaasha gobollada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan aaminsannahay inuu ahaa shir runtii waxtar leh, una horseedaya shacabka Soomaaliyeed horusocod iyo korarka dhaqaalaha iyo ammaanka ee waddankeena Soomaaliyeed. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantihin.
Haddaan u galo fikirkayga ku saabsan shirkii soo gebagaboobay shalay ee ku soo gebagaboobay madaxtooyada Soomaaliya, anigu nabadii nololaan ahay, mucaarad maahi, muxaafad baan ahay. Waxaan u hambalyaynayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee madaxweynuhu uu noo soo xulay. Haba soo daahee, waxaan leenahay soo dhowow mudan ra'iisul wasaare, xukuumad taya leh ayaan kaa sugaynaa. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow waddankaagii oo kuu baahan, xukuumad taya lehna noo soo dhis. Dhinaca haddaan u laabto, haddii Ilaahay kuu ron yahay, shirkii la soo gebagabeeyey haddaan u laabto, anigoon aad uga fogayn walaalkii iga horreeyey, anigoon aad uga fogayn, shirkaas laba beeloodaa ku shirtay, laba beeloodaa ku shirtay oo waxa weeye isla haysiiyey Soomaaliya. Inta Soomaaliya labadaas beelood ay ayagu isku dhiidhiibayaan, cadaalada ma jirto. Cadaalad haddii la waayana dowladnimo ma jirto. Marka waxaan ku jiraynaa, waxay dhihi jireen ila meerayso ayaan ku jiraynaa inta looga dhiibayo Soomaali inteeda kaleeto xilkaa looga dhiibahayo. Waa ila meeraysadaa soconaysa. Waxaan codsanayaa marka Soomaali ayaheeda in laga taliyo. Waxaan la soconnaa Soomaaliya iyo Somalilandna waxa weeye ayay Soomaaliya wax u qaybsan jirtay.
Waxay ahayd xataa haddii labadan beeloodoo dalka isa siiyey ayagoo ay meesha inay ka muuqdaan rabaan, ayagoo isku mid ah, inay hal kursi qaataan, kursiga labaadna Somaliland siiyaan.
Wallaahi horta waa arrin fiican ra'iisul wasaare oo maaragtay dadkii hoggaanka noo ahaayey ay doorteen. Ilaahi subxaana wa tacaala nin wanaagsan oo waddanka iyo dadka kulli hoggaamiya Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka dhigo, oo maaragtay muraadka ay ka rabaan iyo siday ka filinayaan Ilaahi ha ugu dhiga. Intaasaan idin leeyahay.
Qurbo iyo socod iyo orod iyo maxaa la yidhaahdaa nooma fiicna. Soomaali oo dhanna boggeeda Allaha isu salaaxo meel ay joogtaba. Annaga dalkaas waa nagu filan yahay, cadaawad uma baahnin, dhibaato uma baahnin. Marka sidaasay tahay, waxaa loo baahan yahay haddana dadka in lala tashado oo ugu yaraan intii ra'yi la gaarsiin kara la gaarsiiyo, oo aan talada la maroorsan. 15-ka qodob hadday Soomaalida annaga dadka siyaasiyiinta ay meesha noo joogeen ku heshiiyeen, waa soo dhoweynaa. Ra-iisul wasaaraha la magacaabana waxaa loo baahan yahay mid waa nin weji cusub, asiga wejigiisa lama yaqaano wuxuu la imaan doono, laakiin waxaan kula talinaa siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafidka iyo Soomaalida kala maqan iyo dadkoo dhan inuu u dhexeeyo oo uusan wejiga iska hadda isagu waa nin un maxaa la yidhahdaa aan takana geline oo cidna uusan takana ka gelin. Intaasaan ku talinaa.
Waxaa ila tahay 15-ka qodob oo maamul goboleedyada iyo maamulka dhexe ay ku heshiiyeen waa soo dhowaynaynaa, waana wax la sugaayey. Waxaana rajaynaynaa oo aan ka sugaynaa sidii waraaqda loogu qoray in loo fuliyo, oo aan ma aragtay haddii sida waraaqda waxa soo baxay 15-ka qodob, 15 qodob oo fiican waaye, laakiin sida loo qoray in loo fuliyo oy u fulaan sidii loogu talagalay oy waraaqda ugu qoran yihiin aan fiicnaan lahayd. Waxaan jeclaan lahayn inaan wax faragelina lagu samaynin, inaan la jiidjiidin, waxa inta yaroo hadda madmadowga oo ku jirtane laga saaro, oo waxyaaba madmadowgaa ku jira iyo waxyaaba ma aragtay oo xoogaa laga keena culaysaa ku jira. Ra'iisul wasaaruhuna waxaan ka rabnaa inuu noqdo ra'iisul wasaare marxaladda maanta kala guurka oo waddanka ku jira uu ka saaro, wuxuuna uga saari karaa in shaqadiisa loo madax bannaaneeyo. Waana soo dhowaynaynaa, waana u mahad celinaynaa, waana la shaqaynaynaa haddii Ilaahay ro inuu, waana u ducaynaynaa Ilaahay inuu la garab galo inta ma aragta u dhiman. Waa mahadsantihiin.
Dadku waxa ay ka war sugayaan hirgelinta qodobadii ka soo baxay shalay shirkii ku soo gagaboobay magaalada Muqdisho, kaasi u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Shirkaasi oo laga hadlayay qaabka doorasho ee ahaan doonta dalka, taasi oo waqtiyadii ugu dambeeyey muran badan gashay. Waxaa kaleeto taasi dheer inuu xalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo magacaabay ra'iisul wasaare cusub, kaasi oo isaguna ay hortaallo shaqo aad u culus. Shacabku waxay sugayaan waxqabadka ra'iisul wasaarihii xalay lagu dhawaaqay. Cabdisamed Khaalid Cabdalla, Muqbayaa Kalsan, Nairobi, Kenya.